الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteyba Sheekh Axmed. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, kelimooyin aad iyo aad u fudud. Kelimooyinkaasi haddii aad akhrisato, walaalkayga muslimka ahow, inta aadan seexanin ka hor, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu dembi dhaafayo. Wax kaste oo dembi ah haddii aad gasho, inta aadan seexanin haddaad kelimooyinkan aad akhrisato, walaalkayga muslimka ahow, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu dembi dhaafayo. Waa kelimooyin aad iyo aad u basiid ah, dadkoo dhanna ay wada yaqaaniin, ay wada garanayaan, laakiinse aanan ku baraarugsanayn. Kelimooyinkani Allah ku dhaartay, ruuxii akhriya, Ilaahay ku barya habeenkii inta uusan seexanin ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ugu dembi dhaafayaa addoonkaasi. Ilaahu moo la yimaado badda oo dembi ah, hirka badda ah in la eg oo dembi ah, Ilaahu moo la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ugu dembi dhaafayaa. Kelimooyinkaasi maxaa weeye oo ruuxa laga doonayo inuu akhristo? Ilmahaada bar, adiga akhriso, xaaskaada bar, ku tarbiyay carruurtaada habeenkii intaysan seexanin ka hor inay ducooyinkaani akhristaan ama kelimooyinkan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaala xiina ya'wi ilaa firaashih", ruuxii akhriya markii uu tago firaashkiisa, yidhaahda: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Dembiyadiisoo dhan baa loo dhaafaa, walow ha la yimaado badda hirkeeda oo dembi ah. Gafafkaadoo dhanna Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa, waa lagugu dembi dhaafayaa. Qufirat lahu dunuubuhu aw qadaayaahu wain kaana mithla zabadi albaxri. Ilaahu may baddu la ekaato badda oo dembi ah. Bal fursadda noocaasa fiiri, walaalkayga muslimka oo walaasheeda muslimada ahayd. Waa wax yar: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Ruuxii akhrista hurdada ka hor kelimooyinkan ee ku celceliya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dambi dhaafayaa. Ilaahay waa waxa weeye Alla naxariis badan weeye. Ilaahay waa Alla naxariis badan, addoommadiisa markay u soo hoydaanna jecel. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa: "Laa taqnaduu min raxmat illaah, udcuunii astajib lakum." Ilahay wuu ku yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun." Ilaahay wuu kuu dhawaaqayaa. Dembigii maalinkoo dhan aad samayso, wixii dunuub kaa dhacday maalinkii oo dhan, habeenkii markaad sariirtaada tagdo akhriso. Maxaa yeelay habeenkii markii aad seexato, siduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka ruuxdiisa waa la qaadaya, markii uu soo kaca lagu soo celinaya. Waxaa dhici karto in adigoo hurdo aadan soo kicinba, ay tii Rabbi kuu timaado oo sidaa aad ku dhimato, ajashaaduna ay noqoto. Adoo maantoo dhan dembi qasanayay, ku tashatay subaxii inaad soo kacdo, Ama jadwalkaba kuugu jirtoba inaad biri waxaad doonta qabsanaysid, Ilaahayna tiisa ay meel kugu qoran tahay, laga yaaba inaad cawada go'aysid, dunuub badanna aad gashay, gafa badanna ay kaa dhaceen. Bal ka waran, bal ka waran walaalkayga muslimka oo naftaani meeshii ku baxayso iyo meeshii ku go'ayso cid ogaa kartaa ma lahan. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Ilaahay baa garanaya xilliga qiyaamaha iyo qofka xilliguu dhimanayo iyo qofka ajashiisa iyo qofka wuxuu kasbanaya, intaba Ilahay baa subxaana wa tacaala og. Maalinkaad dhimanaysa cid ogaa kartaaba yaraatee ma jirto. Waxa adduunka saaran oo dhan intay fadhiistaan dhaqaatiir, culummo, aqoon-yahano, ma sheegi karaan neefka yarka ah ee xoolaha ah goorta uu dhimanayo, ma sheegi karaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku cilmile keliya. Walaalkayga muslimka aho, adduun wuxuu noqonaya war looma hayo. Imisa ayagu hurdo sidaa ku tagay oo ku dhintay. Habeenkii inta aadan seexanin kelimooyinka akhriso: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla, bal fiiri kelimooyinkan, walaa quwata ila billah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Qofkii yidhaahda markii uu sariirtiisa taga, gufirat lahu dunuubuh, dembiyadiisoo dhan baa loo dhaafaa ruuxaas. Gufirat lahu dunuubuhu, qofkaas dembiyadiisoo dhan baa loo dhaafaa. Aw qadaayaahu, gafafkiisa, gafafka yararka ay ka dhacay baa loo dhaafaa. Haba la ekaadaan badda hirkeeda. Sooma hirka sooma kaco badda markaad taagan tahay maanta 2 daqiiqa markaad taagan tahay, waxaa arkaysaa hirka halkaas ka boodayo, biyo kor u duulayo, haddana degayo. Haba la ekaadaan, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Marka inta aadan seexanin ka hor dikrigaan akhriso, kelimooyinkan akhriso, ku tasbiixso, kadibna dhanka midig u seexo, Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Adkaaru noom akhriso: bismika Allaahumma amuutu wa axyaa. Markaad soo kacdane, alxamdu lilah aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur akhriso. Ha ka tegin habeen ama maalin goorta aad tagdo firaashkaada. Firaashka aad seexanaysid weeye, aad dhulka dhinaca u dhigaysid weeye, waa firaashkaada. Inta aadan seexanin, aad indhaha isku qabanin hurdin, markaad firaashka dhinacaada midig aad u seexato akhriso. Nabiga inoo tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina ya'wi ilaa firaashih laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa kelimooyin fudud, ilmahana la bari karo, xaaskaadan aad bari karto, adiguna aad baran karto, qof walbana u fudud. Waayeelada xataa aan waxba aqri karin, haddii lagu dul aqriyo way fahmayaan. Marka inta aadan seexanin ka hor akhriso dikrigaani. Waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafayo. Dembi kasta oo aad gashay, Ilaahay asigaa ku abuuray, asigaan kuu dembi dhaafi karo. Marna ha ka quusanin, marnaba ha ka quusanin Ilaahay naxariistiisa. Walaa tay'asuu min ruuxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quusta naxariistiisa, ee qofka mu'minka Ilaahay naxariistiisa kama quusto. Dembi kastaad gasho Allaad leedahay. Bini-aadanka yay kuwaalin, yaysan hore kuu tuurin, yaysan kaaga dhigin yacni wax aan laga soo noqon karin, yaysan kaaga dhigin. Wax kaste, wax kaste Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad u hoyato, addoonkiisaa tahay, addoonkiisaa tahay. Cid kaa xigta Ilaahay subxaana wa tacaala ma lahan. Adduunkaana waa laba cisho. Addoon Rabbi abuuraa tahay. Ilaahay u noqo, Ilaahay u hoyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bari inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dambi dhaafo. Kulligiin bini aadam baa nahay, laakiin Ilahay wuxuu u jecel yahay kuwa gafa haddana u noqda. Malaa'ig ma nihin annaga, macsuum ma nihin, bini aadam baa nahay. Waxbaa xamalayna, waxbaa wax ka sheegayna, waxbaan samaynayna, intaan ka dhacayna, intaan samay isma ogin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Naxariistiisa weyn ee waasaca ah wuxuu inagu fududeeyey inaan u hoyana markii asigaana inoo ballan qaaday ciddii u hoyata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalay. Marka sariirtaada aad tagto, ducadan ha hilmaamin. Kulla yowm, kullu leyla, mar kasta oo sariirtaada aad tagto: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ducooyinkaas akhriso, waa kelimooyin aad aad u fudud. Intaa weeye ulajeedada iyo muhiimadda ee aan halkan usoo fadhiistay, uguna talagalay inaan nafteeda iyo tiinaba aan u faa'iideeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii khayrka isfara, xumaanta iyo munkarkana iska reeba. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaana wa tacala haydin barakeey meel walbaa joogtaan. Oo walaalkiin Cuteybe Sheekh Maxamed. Muuqaalkaa la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.